Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa Pushpa 3. Waa confirm, waa la xaqiijiyey, waa la sameynaa. Wax la dhahaba macnaha Pushpa sheekadiisa ma diyaarsana, lama diyaarinooyo, mana loo socdo, maadaama Sukumar oo sheeko daciifa oo la imaada qaybtii labaad wax oo xantaas oo ay socotaba maanta waa la xaqiijiyey, saaxiibayaal. Haddaba madaxa Mythri Movie Makers Ravi Mohan oo xayeysiin u sameynaya filimka Robin Hood oo ay isla joogaan Nithin iyo Sreeleela iyo directorka filimka Robin Hood ayaa si toosa wuxuu uga dhawaajiyey ninkan soo saaraha Ravi lagu magacaabo Pushpa 3 in la sameynayo sanadka 2028. Waa fog tahay, laiskuma haayo. Horta 2025-ta lagu jiraa, 2028 2 sano kadib waaye. Sidaa darteed marka, laakiin muhiimaddu waxaa waaye in horta filimka la suubinayo iyo in kale inaan ogaano. Haddana marka directorkan, soo saarahan, madaxa Mythri Movie Makers, wuxuu cadeeyey in filimka lagu magacaabo Pushpa 3 la sameyn doono, laakiin ay ka horeeyaan filmo waaweyn oo Pushpa 3 ka miisaaniyad weyn ayaa ka horeeya ayuu yiri ninkan odagaa. Sida wuxuu dhahay filimka lagu magacaabo Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay, filimkaas oo quluubteenna uu yiri saameyn fara badan ku reebay, ayadoo ilaa ay hadda shaqadiisa ay socoto. Marka wuxuu leeyahay Pushpa 3, wuxuu yidhi, sanadka dambe waay, laakiinse filimo ka waaweyn oona ka budget fiican ayaa soo bixi doona, ayuu yidhi, sanadaha nagu soo aadan, saaxiib yaal. Marka wuxuu xaqiijiyey in Pushpa 3 uu diyaar uu yahay, 2028-na la suubi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, shirkadda YRF ee Yash Raj Films iska, shirkadda YRF ee Yash Raj Films lagu magacaabo, saaxiibayaal, doorkooda waa ay kasoo baxeen filimka lagu magacaabo Wato. Xilliga la daawanayo 14-ka Agosto waa confirm xilliga la daawanayo filimkan Yash Raj Films, saaxiibayaal. Maalmahan oo idil waxaan ogeyn filimka Coolie iyo filimka Wato in labadooda la kala weeci doono, 2 isbuuc oo kala duwan la kala saari doono ayaan isku ogeyn. Arrinta noocaas inay ayaantan ay jirtay, laakiinse shirkadda Yash Raj Films oo Yash Chopra uu iska leeyahay waxay caddeeyeen maantay in filimkan la daawanayo 14-ka Agoosto, mana loo laaba doono. Warbixin toosa ayay bartooda Twitter X iyo baalka Instagram-ka ay soo dhigeen, fariin qoraala ayay soo dhigeen. Sidaa darteed 14-ka Agoosto filimkeena waa diyaar ayay dheheen. Laakiinse dhanka Sun Pictures oo filimka Coolie iskale, ilaa ay hadda wax xoga lagama hayo filimkan Coolie, maadaama la rajeynayo af Hindi in lagu daawado oo Aamir Khan uu qeyb uu ka yahay filimkan oo muuqaal cameo oo ku leeyahay. Sababtaas ayaa af Hindi loogu daawanaya. Marka shirkadan Sun Pictures marka go-aanka ma qaadan doonaano 14-ka bisha miyay dhihi doonaan, ma 22-da mase 21-da ayaa filimka la daawana ayay dhihi doonaan? Ilaa iyo hadda lama yaqaano. Laakiin qorshaha wuxuu ahaa 2 isbuuc oo kala duwan in filimka labadan filim la kala saaro. Laakiinse hadda waxaa soo baxaysa meeshan wax go-aan ah inuusa oolin oo Yash Raj Films go-aankeeda ay iska qaadata. Marka Coolie iyo Lokesh Kanagaraj iyo Rajinikanth iyo ninka lagu shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures waxay la yimaadaan ayaan arkayna ayagana filimkooda, maadaama ay soo gabagabeeyeen. Dhankan kale waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Sunny Deol ayaa bartiisa Twitter X wuxuu soo dhigay "Jaat trailer coming soon" ayuu soo yiri, saaxiibayaal. Ayaa saas keliya markuu qoraalkaas oo soo dhigo waa lagu daataan ku dhahay. Ninkan odagaa Sunny Deol inta badan baraha bulshada ma isticmaali jirin. Gadar 2 kadib ayuu bilaabay ninkan odagaa baraha bulshada. Sidaa darteed marka hal mar ayaaba waxaa lagu xoomaba akoonkiisa ayaa hal mar lagu xoobay. "Warniyahow Sunny Deolow, maxaa kuugu xiga? Jaat hadda waa suubisay, goosgooskiisa goordhow ayaan helaynaa. Filimka kugu xiga waa nuuce? Maxaa waaye? Goormay ku dhawaaqi doontaa?" Iyo barbaleema meesha aan oolin aa ninka odaga ahay loo galo. Marka asagana saaxiibka muuqaal yaroo soo dhigay, aamusnaanta la ugu dadaalo. Micnaha waxaa waaye sugta wacdaraha uu dhigi doono filimka Jaat. Sunny Deolna wuxuu qash bixiyay, saaxiibayaal, filimka Jaat oo Gopichand Malineni iyo ninka lagu magacaabo ninkii laadarka ka ahaay Randeep Hooda ay filimkan hadda maalmaha soo socda goosgooskiisa la heli doono. Maxaa yeelay filimkan daawashadiisa wax yar ayaa ka dhimanba, 24 maalmood oo keliya ayaa filimkan daawashadiisa ka dhiman, saaxiibayaal. Shaqada filimkana mar hore ayaa lasoo gebagabeeyey. Haddana qashkan ayuuna bixiyey. Wuxuu yidhi "Jaat trailer coming soon", goordhow fishow yiri, goosgoos action packed aan inaba aan caadi ahayn fishow yiri. Filimkaana 10-ka Abriil ayaa la daawanaa. Kulley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Dhankan kale waxaan aadaynaa Salman Khan ayaan aadaynaa, saaxiibayaal. Salman Khan filimkiisa Sikandar daawashihiisa way soo dhowdahay, 14 maalmood wax ka yar ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. 13 maalmood.
12 maalmood, waxyaabo noocaasa ayaa ka dhiman. Adigu almost 2 isbuuc oo kaamil ah ayaa filimkan daawashadiisa ka dhiman, saaxiibayaal. Haddaba maanta warbixintan ayaa lasoo dhigay oo Salman Khan filimkiisa Sikandar ku aadan, saaxiibayaal. Waxaa la sheegay Arbacada soo socoto ama Khamiista waxaa horta YouTubeyada lasoo gelinaya heeska saddexaad ee filimkan Rashmika Mandanna iyo Salman Khan ay ku xayeysiin doonaan ayaa lasoo gelinaya, saaxiibayaal. Filimkan waxay u badan tahay sida waxaa la mari doonaa dhaqankii filimkii Pathaan oo kale maaragtay ayaa filimkan uu mari doonaa sida ila tahay, maadaama Salman Khan arrimaha amnigiisa xoogaa khatar weyn oo ku jiro oo ninkii gangsterka ahay oo daba socdo. Sidaa darteed marka filimkan waxay u badan tahay heesaha oo keliya in xayeysiin loogu sameyn doono, saaxiibayaal. Qaab ahaantiisa markaa fiiriyey, hadda Arbacada ama Khamiista waxaa lasoo deynaya heeska saddexaad oo 500 oo qof oo fanaaniin ah ay kasoo qayb galeen heestan oo dhankaas iyo Turkiga laga keenay. Maalin dhaweed waa idiin sheegay, 500 oo qof oo dhanka daansiga ku xeel dheer ayaa Turkiga laga soo kareeyey oo muwaadiniin Turkiyaana. Sidaa darteed marka shantaas boqol heesta ay kasoo qayb galayaan ayaa waxaa lasoo dayi doonaa Khamiista ama Arbacada, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Dhanka kale, markii Khamiistii Arbacada heestaas lagu raaxaysto, heestaas saddexda maalmood eena soo aadan lagu sii baashaali doono, ayaa waxaa jirto goosgooska filimka ugu dambeyn Isniinta ayuuna soo gaari doonaa, saaxiibayaal. Isniinta berita ah ma aha, waa Isniinta dambe ayuuna soo gaari doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku haysano. Sidaa darteed marka goosgoos action packed ah ayaan heli doonaa oo Salman Khan oo comeback kusoo suubi doona, maadaama Salman Khan 2023dii bishii November ay noogu dambeysay goosgoos film aan aragno. Filimkiisii Tiger 3 ayaa noogu dambeysay goosgooska. Sidaa darteed marka hadda waxaan filan doonaa goosgooska AR Murugadoss iyo Sajid Nadiadwala ay soo karkariyeen ayaan isla eegi doonaa, saaxiibayaal. Weliba berrito waxaa lasoo geli doonaa barta YouTube-ka ninka lagu magacaabo Nadiadwala Grandson YouTube-kooda. Waxaa lasoo geli doonaa heesta lasoo bandhigi doona Khamiista ama Arbacada, baroomaheeda yar ayaa lasoo bandhigi doonaa maalinta berita, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyey, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii wadaadka ahay ee macnaha fanaanka ahay ee lagu magacaabayay A.R. Rahman ayaa saakay isbitaalka magaalada Chennai la dhigay, saaxiibayaal. Ninkan shalay ayuu magaalada Chennai imaaday ama Hindiya oo idil oo imaaday, wuxuuna ka imaaday dhankaas iyo London. London ayuu ka imaaday haddaana qaldameynin, carigaas iyo Ingiriiska ayuu ka imaaday, amaya Mareykanka ayuu ka imaaday. Wuxuuna u tegay arrimo caafimaad awgeed, caafimaadkiisa inuu soo xaqiijiyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka maalintii shalay ahayd markuu imaado wadanka, waxaa dhacday isla maantay oo subaxnimadii saaka 7:30 subaxnimo in isbitaalka loola carara, saaxiibayaal, ee magaalada Chennai ku yaala. Sidaa darteed marka dhakhaatiirta ayaa la tacaaleen, dhakhaatiirtana waxay soo gudbiyeen ninkan caafimaadkiisa si deg dega ayay usoo gudbiyeen. Waxayna dhaheen, marka hore warbixin ayay soo gudbiyeen, waxay dhaheen ninkan feeraha xaggiisa ayaa laga hayay, laakiin markii dambe waa ay soo saxeen xogta oo waxay dhaheen ninkan wuu fuuq baxay, fuuqbax dartiis ayaa isbitaalka loo soo dhigay, aad ayuuna u fuuq baxay ayaa laleeyahay hadda, laakiin sidii hore waa uu kasoo fiican yahay. Sababtaasna waxay ku qeexeen ninkan maadaama uu sooman yahay oo Muslim uu yahay, sidaas ayaa macnaha uu ku fuuq baxay ayay leeyihiin. Waa horta waa sax, horta waan ognahay soonka waa caafimaad, laiskuma hayo taas, laakiinse dhakhaatiirta qaabka ay usoo gudbiyeenna kulley waa wax lama filaana oo sida caadiga waayana. Maxaa yeelay qofka marka uu sooman yahay, wax walba uu jirkiisa caabuq ah ku jiro wuxuu isku bedelaa caafimaad, wixii xun oo wasaq ah dhanna waa ay ka baxayaan. Sidaa darteed marka dhakhaatiirtu maadaama dad ayaga laftirkooda cilmi le ay yihiin, hadday rabaan Kristan ha ahaadaan ama Hinduu ha ahaadaane, dhakhaatiirta dadka cilmiga leh meesha caadiga oo dhakhtarnimada u ma ka qaldamaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka dhakhaatiirtu hadda waxay leeyihiin ninkan maadaama uu soomnay, soonkaas awgiis ayaa ninkan jirkiisa qasay. Sidaa darteed marka waa uu fuuq baxay, fuuqbax daranna waa uu sameeyey, haddana waa uu fiican yahay ayay dheheen, oo sidii hore waa uu kasoo roon yahay, saaxiibayaal. Marka dhakhtarkan, marka fanaankan gabadhii hore ee kala tireen Sariina gabadha lagu magacaabayo, asagana dhowr maalmood, ayadana dhowr maalmood ka hor ayaa isbitaal la dhigay, waana la qalay, qaliinkiina waa lagu guuleystay, waana ay ka caafimaaday, inkastoo weli hadda isbitaalka ay ku jirto, saaxiibayaal. Marka kulley ninkan odagaa ee Arraxmaan waxaan u rajeynaynaa caafimaad deg dega, maadaama uu yahay qof muslina. Muslimiinta dhammaanna waa is caawiyaan, duca hadday ahaan lahayd iyo haddiiba wax kale ay ahaan lahayd. Marka caafimaad taama ayaan u rajeynaynaa ninkan odagaa ee Arraxmaan lagu magacaabo. Dhanka kale, saaxiibayaal, berito waxaa weeyaan waa filimkii magac ahaan u wata, saaxiibayaal, Arjun Son Vyjayanthi. Filimka lagu magacaabayo magaciisa rasmiga ma aha, laakiin waa magac ku meel gaar ah.
Arjun Son of Vyjayanthi filimka lagu magacaabo oo hogaamiyaha uu ka yahay Kalyan Ram, ahna Kalyan Ram filimkiisa 21aad oo Sohail Khan uu laadar uu ka yahay. Filimkaas berito subax waxaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, abaara 4:32 mm ama 10-ka 32 daqiiqo ama 4 saac 32 daqiiqo markii berito ee taariikhda ay joogto dalka, waqtiga uu joogo dalka Hindiya. Waxaa laga soo dayi doonaa teaser aan inaba aan caadiyahan ayaa filimka laga soo dayi doonaa, saaxiibayaal. Markii oo adigu 4ta dalka Hindiya ay joogto ama 10 ama 4 saac oo subaxnimo markii Hindiya ay joogto, annaga abaaraha waxaa waaye iska 2 saac meelahaas ayaa, 2 saac iyo bar meelahaas ayaan heli doonaa teaserka filimkan, saaxiibayaal, oo ku xarakey doona Kalyan Ram. Filimkiisii Amigos ugu dambeeyey flop ayuu ka ahay. Filimkii ka horreeyay Bimbisarana blockbuster weyn ayuu noqday. Ninkan odagaa marka wuxuu rabaa tiyaatarada inuu mar kale kusoo laabto ooba hawada uu ka qabsado. Filimkana waxaa soo saarayaalka ee kita NTR Arts oo walaalkiiska weyn ah iyo asaga shirkad uu leeyahay oo soo saare ka ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan teaserkiisa berito wixii kasoo kordho ayaan arki doonaa hadduu Ilaahay naf nagu simo. Waxaana idin leeyahay Ramadaanulkariim. Mowduucanan caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wuxuu fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.